Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ciid mubaarak meel walba daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British oo idinla socodsiin doona. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabka dalka Jabuuti oo u dabaaldegaya 46 guurada ka soo wareegtay maalintii ay xornimada qaateen. Somalilandna waxay sheegtay in dekadda Berbera ay ka dhoofeen xoolo gaadhaya 2,600,000 oo neef. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa magaalada Hargeysa oo si weyn looga diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa. Ruushka ayaa laalay dacwad lagu soo ogay koox calooshadu shaqaystayaala kadib geedada hubaysan ay dhowaan sameeyeen. Daawadayaasheedaanu jecel lahay, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu waaweyn. Iminkii haatana ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.